Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, maasha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkii bulshada iyo mar kale. Maasha Allah, barnaamijkan waa qeybtii maaragtay fikradda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka as you can see, open your eyes, indhahaaga fur. Maasha Allah, indhaheena aan furno. Ilaahay mahad u sugnaatay. Ilaahayna hanoo kasiinaan wax kheyr qaba indhaheena ku furno, wax wax noo taraayana indhaheena ku furno, wax aan nolosheena wax uga bedeleyno dhanka wanaagsan ee kheyrka ku jiro inaan indhaheena aan ku furno oon u furno. Maasha Allah, xaal adduunya waa iska taqaaniin, waa dhib badan yahay, waa tiro badan yahay, waa howl badan yahay. Ilaahay naguma fidneeya adduunkan. Waxyaabaha dadka ka qabsada adduunkana aaday u fara badan yihiin, taasna iyadana lama soo koobi karo. Hase yeeshee qof walba waxbaa ka quseeya adduunka, wax walba kaama wada quseeyaan, taas aan ogaano waxaa kaa quseeyo. Marka qof kaste waa shaqsi gooni ah, wuxuu leeyahay baahi gooni ah, dareen gooni ah, problem gooni ah. Marka wax annaga naga quseeyo ama uu qof walba uu ka quseeyo, sideen xal ugu raadinaha meesha taagan. Marka waxaan isku wada fahmaynaa aa la rabaa, waxaana isku wada fahmi karnaa hadduu Ilaah yiraahdo inuu qof walba ku qanco xaalkiisa, meeshuu ku nool yahay, dhibka haysto iyo wanaagga haysto, ama wanaagga oo haysto aan dhehe. Okay, hadda waxaa ujeedaa mugdi. Mugdi waa markaa ku dhex jirtid problem ama markaa dhibaato ku dhex jirtid. Waxaa ku dhex jirtaa meel mugdi ah, waxba uma jeedid, waa jugjug halkaaga joog. Marka markaad mugdi ku dhex jirtid, waxaad rabtaa caawimaad. Caawimaad means helping hand, in lagu gacan qabtaa rabtaa. Waxaa u jeedaa inaad dhibaato ku jirtid, dhibaatadaas habka uga bixi laheedne waad rabtaa, laakiin ma taqaanid. That means waxaa lugta kaaga xiran. Waxa lugta kaaga xiran waa waxyaabo fara badan. Dadka qaarkood dhanka guurka ayaa problem ka haystaa, lugta cilad ayaa ma aragtay uga xiran. Jacaylkooda ayay waxay u maleeyaan ama uu xaalkiisa yahay inuu yahay fake. Marka waxay ku dhex jiraan jacayl oo fake ah ama jacayl oo been ah. Okay, marka jacayl oo beena problemkiisa waa taqaaniin, waa maseer, waa kurbo, waa madax xanuun. Marka jacaylna waa ogtihiin, waa muujad weyn, muujad aada u weyn waaye, dhibaato aada u fara badanaa lagala kulmaa. Qof walba oo dhibaatadaas galana xalkiisa de waa inuu ka baxo un. Siyaabaha looga baxo adduunka dhanaa nala qabo, cid walbaa nala qabto, easy ma aha, sahal ma aha. Waxay u baahan tahay arrintaas in maskaxda laga shaqaysiiyo. Qofka dhibaato ka tabanaya jacaylka inta badan wuxuu u jeedaa awood in loo sheegana, Ilaahay baa awood iska leh oo loo suuroonaa, oo ma aragtay de noocii xalkiisa uu noqday uunan waxba ka fahmi karin. Inta badan 90% wadadaas waa ku qulqul waaye, maaragtay ha kuu dheeraato, waddo cabsila ha kuu noqoto, waddo kurbala ha kuu noqoto, waa ku qulqul waaye. Marka ha jiijiiro tala jiiro waaye, wadadaas aaday u dhib badan tahay. Dhammaan walaalaha maraayan waxaan idin leeyahay, naftiina ha nicinina, situationka xun ee idin qabsaday naca, laakiin naftiina jeclaada, naftiina maaragtay respect siiya. Mar walbana waxaa ogaataan inaadan ka sabrinina. Waxawaaye xaal adduunyo, waxawaaye wax badanoo wanaagana wuu leeyahay, wax xunna wuu leeyahay, laakiin wadadaas dheer qof walbay sugaysaa. Saaxiib wanaagsan wacan oo wanaagsan Ilaahay nooma waayo, walaal wacan oo wanaagsan Alla nooma waayo. Wadadaas markaa maraysiin, dhaqaalihiina ka fikira, caafimaadkiina ka fikira, kalsoonidiina ka fikira. Sahal ma aha wadadaas, waa lagu cidloodaa. Shalay lamaana haysata, maanta keliga ahaa noqon kartaa. Marka inta xaalku la kala bixin, mar walba ka fikira mustaqbalkiina iyo sidaad wax maaragtay u aqbali kartiin. Dadka qaarkood markii lagu kala baxo kabacdi ayaa waaga ku baryaa, aadayna u korboodaan, mana sheegi karaan, waayo meesha mustaqbalaa yaalo, ubadaa yaalo, ama mustaqbalaa yaalay oo maaragtay waqti aad u fara badanaa qofkan la qaadatay, jacayl fara badan ood aamintayna Meeshii waa yaala. Marka caafimaadkaaday sheekadan dhaawici kartaa. Marka problemkaaga dhinaca jacaylka hadduu yahay, wado wanaagsan Allah ku mariyo. Wadada aad maraysid, please, si fiican uga fiirso. Mararka qaarkood waxaa isleedahay waa wax sahalo oo laga boodi karo, hase yeeshee sahal ma aha, meel dhexaad ku dhacaysaa. Marka adoon madax dawaqin, mar walba horta taladaada Ilaahay u dhiibo. Ka sakowne nacaybka badan oo muujinaysa jooji. Nacayb badan haddaa muujisid, adi la isdhaawacayo. Bad khatar ah ood sahal ku gashay, sahalna looga bixinin, adaa isgelinayo. Marka aan ka fikirno caafimaadkeena, sideen caafimaadkeena aan mar walba ku ogaanaa? Marka adigoo Ilaahay dartiisa wax u xukumayo, bal qor jacaylkaaga meeshuu ka bilaabmay, jacaylkaaga dhaawaca gaaray, maxaa keenay kala tagga, hase yeeshee xaggeed ku socotaa. Marka shalay quruxdii iyo wanaaggii iyo noloshii aa haysatay waad ogeed. Maantana waxaa ku yaalo decision ah kii saxsanaa iyo kii qaldanaa. Marka qiro inaad dhulka taalid, qiro inay arintaadu aada u liidato, qiro inay haddaad dhulka taalidna aadan farxad la oolin, haddaad dhulka taalidna aada u baahan tahay garabsiin, waqtina uu kugu socdo. Dadka qaarkood cara daraaddeed ma ogo inuu waqti ku socdo, ma ogo caafimaadkooda inay dhibaato u geysanayaan iyo maaragtay caafimaadkooda, sida maaragtay mustaqbalkooda, kalsoonidooda, wax badanaa dhaawacmo oo aanan maaragtay la fiirin oon la xisaabin. Marka guur waa la dhisaa ee lama dumiyo. Hadday noqoto inuu dumane, reasonka loo dumiyey waa in la fiiriyaa. Marka wax kasta waa la tabcadaa. Dadka waxay u maleeyaan xoolo leh in la tabcado. Caafimaadkaaga, farxadaada waa inaad tabcataa, naftaadana waa inaad jeclaataa ood adiga isku qirataa inaad tahay you the best, inaad adiga cidna kaa sareynin, cidna kaa qurux badnayn, cidna kaa fiicnayn, cidna kaa aabii hooyo fiicnayn, cidna kaa wanaagsanayn. Marka ha ogolaanin in maaragtay horta lagu bahdilo oo lagugu dheelo oo ka hadaltaas kolaad adiga isla hadashidna. Hase yeeshee sideed kusoo dhacsataa respect iyo maaragtay sharaf iyo in lagu qiimeeyo? Wax kastoo adduunka la qiimeeyaahu waa wanaagooda, waa la sheegaa. Hadda cunto qurux badan haddii lagu soo hordhigo, waxaa leedahay cunto qurux badan waa. Haddii guri qurux badan aad tagto, waxaa leedahay guri qurux badan waa. Haddaad aragtid dhibaato soo socotane, hadda ma sugaysid ilaa ay madaxa kaaga dhacdo ama korkaada ku dhacdo. You have to waa inaad definitely aad ka maaragtay fooljignaataa. Marka annaga kaligeena ma nihin, nooloo dhanaa nala qabo, dumaroo dhanaa nala qabo, ragoo dhanaa nala qabo. Dhibkan, wadadan adag, mustaqbalka, maaragtay mas'uuliyadda marna adag tahay, ay maaragtay confusing tahay, marna qurux badan tahay. Waa waxaasaad ujeedid ood isleedahay waa lagu dabay ama waa lagu dabi karaa. Marka adduunka dhanaa saasa, wixii laysku geegeeyaa wax badan noqdo. Maanta horaa loo yiri shilin shilin ku dar laba shilin. Marka maanta haddii aad mustaqbal dhisatid ood qof qiimo la tahay, ood qofka aad tahay isi soo qabatay, ood picture badan kasoo dhex bixisay qofka adiga aad tahay, saa wax u rabto dah kaama saarno, saa wax u rabtana maaragtay cidna kaama maaragtay bedeli karto. Marka qof wanaagsan ee macaan iyo qof xun ee violent ee dagaalamayo, qaylinayo, horta labadaba maaragtay layskuma qaldi karo. Marka qofka aad tahay ogow, arrinka aa ku jirtidna ogow. Arrinka aa ku jirta mararka qaarkood waxaa dhacdo waa arrin khatar ah, waa arrin dhaawac lagu geysana. Mararka qaarkoodna adaa u maleeyo in arrinkan uu dhib yahee oo koona isdhigayoo maaragtay iscaburinayo maahane, cidna waxba kuuma geysanin. In fact, waxaa lasoo taagantahay "I need a change", inaa isbedelaan rabaa, inaa noloshan ka baxaan rabaa. Cidnana kuma dhaawicin, dhiigaaga lama dhaawicin, mustaqbalkaaga lama dhaawicin, caafimaadkaaga lama dhaawicin, kalsoonidaada lama dhaawicin, horumarkaaga xataa ma liito, maasha Allah. Laakiin aawahe qofkii dhihi lahay "I'm grateful, Ilaahan ugu mahadinaa"? Qofkii dhihi lahay aawe? Si inuu problemku haysta camalaa iswaraysaa, ma fahante? Marka waa inaad taas naftirkeeda aa ogaataa oo tirahdid qof fiicanaan helay, meel fiicanaan ku noolahay, xaafad fiicanaan ku noolahay, nolol fiicanaan haysta, alxamdulilah, adduunka ugu sarreeya, maasha Allah. Haddaadan adiga u garaabin noloshaadane, problemaa ka abuuri kartaa, laakiin adigiyaanaba ogeynbo. Marka taasna confuse kalaa ka dhaco, inayna dadku ogeyn waxay haystaan.
Mararka qaarkood dadaa noloshooda burburiyo oo u maleeyo inay, ma aragtay, dhibaato ku jireen, inay jeel ku jireen, inay nolol xun ku jireen, inuu qof xun uu qabay. Hadhowna problem badan isku furo oo maskaxda iskaga furo oo, ma aragtay, guurkii burburiyo ama shaqadii ka cararo, oo hadda ayagoon qof xun ahayn ama dad xun ahayn dad xun noqdaan. Marka taasna in laga fikiro waaye. Dadka xun waxa waaye horta marnaba, ma aragtay, lama qari karo oo xumaantooda banaanka soo dhigayso, laakiin waa inaan annaga nafteena jeclaanaa, waa inaan annaga nafteena respect siinaa. Wixii fiicanne waa inaan qiranaa oon Ilaahayna ugu xamdinaa. Qofka aan ka helnay waxa fiicanna waa inaan u qiranaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karto qof fiican inuu meelo yaryar xoogaa, maaragtay, nimco walba meesheeda la, inuu, maaragtay, meelo yaryar xoogaa ka yara liito, oo meeshaasna adiga lagugu dhiibay itixaan Ilaahay amarkiisa inaa adiga u dulqaadatid oo gurigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo caafimaadkaaga iyo aayahaaga kulli adiga aad saxatid oo de Ilaahay ka soko oo maskaxda ka shaqaysiisid. Qof weynaa taa oo mas'uule. Marka intaan yaroo kusoo mutaysato oo problem ah inaa u adkeysatidaa lagaa rabaa, inaad adiga, maaragta, tarbiyeysid ee soo dhistidaa lagaa rabaa. Marka that's the only problem. Marka saaxiib wacan haddaad leedahay ood u sheegatid arrinkaaga, waxaa laga yaabaa in caafimaadkaaga, mustaqbalkaaga, arooskaagii, ilmahaagii, waxaagii dhan inta lays akeena la yirahdo intaan yar lee ku haysatee, saaxiib u adkayso, iska caadi, waa wax laga bixi karo. Markaasna arrinkaaga aa aqbashid oo tiraahdo, "Oh, maasha Allah, waa okay, waa yahay, alxamdulilah, ka badan iyo ka badan oo problemaaba jira ilaan," oo kadibna aa, maaragtay, iska tagtid oo xaalkaaga aasaas aa ka dhigatid oo caafimaadkaaga aa ka fikirtid. Marka mararka qaarkood guurkan ku mashquulnaa, laakiin waa inaan caafimaadkii ku mashquulno. Mararka qaarkood guurkan ku mashquulnaa, waa inaan dhaqaalaha ku mashquulno. Mararka qaarkood guurkan ku mashquulnaa, waa inaan tarbiyadda kale ku mashquulno. Marka annagii hadda isku soo noqono oon annagiiba guurkii dib ugu soo noqono, annagii waxaan u ekaanaynaa dadaan guurkii u qalmin, maaragtay, oo jica ay badato ama sheekadeena ay badato. Marka waxyaabo badanaa ku sugaayo haddaa guur ku jirtid, waxyaabo badanaa ku sugaayo haddaad guur inaad gasho aada u dan leedahay ood rabtid inaad mas'uuliyad qof qaadid ama aad la qaybsatid maskax ama nolol aad la qaybsatid ama xataa ganacsi la qaybsatid. Marka there's always something to do with your life, ma fahanteen? Waxle kuu dhiman markaste, laakiin hadday noqoto decision sahal lagu gaaro, khatar waaye. Marka hadday noqoto inaad decisionba gaartid ama ay kugu soo dhacdo inaad decision gaartid, naftaada qiimee, adiga is sharaf, adiga meel kore isgee, sug, sabar lahow, time ha kugu qaadato. Sometimes waxaa dhacdo intaa arrinta ka baaraan degaysid ood arrinta ka fikiraysid ood arrinta aad marba dhinac u dhigaysid inuu wanaageeda arrinta kuu soo baxdo, oo colaadii aad dareemaysid iyo saadka aad dareemaysid iyo xumihii aad dareemaysid Ilaahay uu kaa dhaqo, ood dhinaca san iyo dhinaca fiican intaa ka fiirisid, maasha Allah, arrintaada ay ku hagaagto. Ama guur ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, dhinacyo badan ha noqoto. Dad waxaa jira caafimaadkooda iska dhaadhiciyey inay u dhamaatay, inay finish yihiin, hase yeeshee dabiib markay heleen, maasha Allah, dib usoo kobcay ee dib usoo dhisay ee wax walba dib ugu hagaagtay, maasha Allah. Guurkana waa saas oo kale. Markaad isleedahay "I had enough with this man, waa iigaga dhammaatay shaqsigan ama gabadhan waa iiga dhammaatay," markaa isleedahay, haddaa sheekaysataan ood arrin meel isla dhigtaan oo hadal isku afgarataan, qalbiga waa isbedelaa, mustaqbalaa ku fikiraysiin. Haddaa ilmo idiin aadan dhalina xataa inaa caruur isku dhashaana ka fikiraysiin. Haddaa saaxiibtihiin sheeka idiin socoto inaa isguursatiin ka fikri kartiin. Haddaad, maaragtay, already reer leedihiin, see reerkii lagu qurxi lahaa ayaa ka fikri kartiin, maasha Allah. Marka hadalka waa isfurfuraa. Mustaqbalka hadday noqoto iyo dhaqaalaha xataa laga yaabaa inay isfurfuraan. Marka u fiirso, wixii loo fiirsadaba xalaa laga gaaraa. Marka u fiirsada, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Habeen iyo maalin arrinkiina u fiirsada, meel kastood adduunka ka joogtaan, marxaladda aa ku sugan tahaan. Dhib hadduu jiro dhulka taalid, Ilaahay nooma waayo dad kor noo qaado. Ilaahay nooma waayo in anaga fikrad aan helno oo caafimaadkeena iyo cuntadeena iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena iyo wax walba meeshaan marayno ku shuqul leh oo wanaagsan oo waxtar noole, Ilaahay nooma waayo. Marka mar walba caafimaadkaaga waa muhiim. Ka fikir caafimaadkaaga. Mar hadduu caafimaadkaas burburo, waxawaaye sahal ma kusoo noqonayo. Marka you the first, okay? Adigaa wax walba u baahan, adaa kow ah, kow adiga waa adiga la'aanta waxa wax kala soconaa male, adiga la'aantaana abaar waaye. Marka farxadaada, caafimaadkaaga, Mustaqbalkaaga, aakhiradaada, adduunkaaga, hawshaada dhan saasay u taallaa. Marka annaga haddaan colaad aragnaba, hana kala taga waaye, ha lagu kala taga, nagu kala wad, waa lasoo afjaraa sheekada. No, adoon soo afjarin, qaad oo dhig sheekadaada, kheyrna Allaha ku dambeysiiyo. Aadaa idii salaamaya. Mugdi haddaa ku jirtid, u fiirso iftiinkaaga, iftiinkaaga u fiirso. Ilaahayna hana tuso iftiinkeena. Asalaamu calaykum.